Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa deeq isugu jirta daawooyin iyo raashin waxa ay gaadhsiiyeen mid kamida xeryooyinka ay ku xaraysan yihiin dadka barakacayaasha ah, sida uu warkani inoogu soo diray wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo oo ay weheliyaan bahda caafimaadka ayaa maantay raashiin, biyo iyo dawooyin gaarsiiyey ku dhowaad 300 oo qoys oo ka mid ah dadkii ku xoolo waayay abaaraha. Laba qof ah ayaa u naf waayey xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay kaamka maanta gurmadka la gaarsiiyey. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa shacabka Gaalkacyo ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen.
Qiyaastii waxay ahaayeen 400 oo qoys oo runtii markii magaalada dadka soo barakacay oo dhibaataysan la fiirsho, waxay u muuqdeen dadkii ugu liitay oo dhacdooyin xun ku dhaceen. Badankood baahi bay la daadsanaayeen, qaarkoodna caafimaad darro, qaarkoodna maamooyinna waxay u dhinteen shuban bay u dhinteenoo ciyaalkii hadda iyaguna meesha waxay yaalyaaleen iyagoo dayacan oo nafaqa darro iyo runtii murugo foolxun ka muuqato. Waxaa kaloo haystay biyo la'aan oo meel ay biyo ku shubtaan ma jirin. Waxay ka qaadeen xanuunka, waxay ka qaadeen biyo bac lagu shubay oo xitaa laguna agsaxaroonayo, xayawaankii kalena la cabayo, sidii bahalladii oo kale iyana abaarta soo cayrisay. Waxaan soo gaarsiinay raashin iyo biyo. Waxaan kaloo u keennay haan ay biyaha ku shubtaan si caafimaad loo ilaaliyo. Waxaan kaloo keennay tiimkii caafimaadka oo takhaatiirtii iyo dawadii baan keennay. Hadda waxaa lagu dhex jiraa daaweyntoodii. Ciyaaladana intii liidata, sida kuwa rajooyinkaayoo waalidkood u dhintay daacuunku, waxaan u qaadinaa magaalada oo xaafadaheen waan la aadaynaa. Waxaan rabnaa inaan hadda magaaladii iyo dadkii wixii haystay aan wixii ka soo qaadno. Waa loo jeedaa dadkaani dhibaatada ay qabaan. Marka u cuntay mayso cidna inay iyadu dheragto qof walaalkiisna ku agaajaysan yahay. Marka biyaha shaawarkaayo lagu qubaysanayo qof baa u dhimanaya inuu cabo, cuntadan la daadinayo oo qof baa u dhimanaya inuu cabo, inuu cuno. Marka waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen, gaar ahaan dadkan dadka dariska la ah oo magaalada jooga, waxaan leeyahay gacan u gurmada, kaalaya arka waxa haystaan wax ka siiya. Waa dadka magaalada jooga, haddii reerba qoysba reer qaato oo qadiis lasoo qaado, waxaan u malaynayaa inay nagu wada filan tahay. Marka waxbaa isdeeqsiin karnaa saarno. Go'aana waxaan qaadanay dadkan hadda meesha maanta aan siinay way cashaynayaan, waa raraynaa, meel waxaan geenaynaa ceel leh oo ku habboon oo ciddii wax siinaysana wax gaarsiinayso, annaguna aan ku ogaan karnaa geenaynaa, kuna kala saari karno qofka dheregsan iyo qofka baahan.
Gudoomiye ku-xigeenka kaamka ayaa ka mahad celiyey gurmadka maamulka degmada ay soo gaarsiiyeen kaamka.
Marka labaadna waxaan salaamaynaa guddoomiyaha degmada iyo xoghayntiisa iyo xildhibaanadiisa la socda. Qur-aanka 14-kii boqolkaan ku salaamaynaa iyo ciidanka sharafta leh oo ka soo qayb galay hawshaa. Mar saddexaad waxaan salaamaynaa wixii waxaa soo dhiibey oo jeebkooda ka soo baxshay, hadduu ganacsado yahay, hadduu bicmusar yahay, hadduu yahay qolada dibadda jirta, waa salaamaynaa. Ilaahayna ha barakeeyo waxooda. Laakiin waxaan rabnaa sida guddoomiyuhu hadda u sheegahayo, nin dhergey iyo nin baahan waa kala fog yihiin. Guddoomiyuhu ishiisu wax ku arkay iyo xogayntiisii wuu qirooyaday, wuu booyey. Guddoomiye booyaa lama hayo, wuxuun la booyahaana daacadda meesha ka muuqanaysa iyo macnaha waxaa ka muuqanaysa. Haddii aan isaga la garab istaaginna horumar gaari mahayo, gobolkuna gaari mahayo, degmaduna gaari mayso. Waxaan aad u dhaliilahayaa ninka ka sarreeya oo guddoomiyaha gobolka ah. Dhaliil badan buu leeyahay, waa yimaadaa, waxba ma keeno, koobiyana ma keeno, mas-uuliyadduna asagay qabanaysaa aakhir.
Waa markii ugu horreysay oo gurmad muuqda la gaarsiiyo dadka ku xoolo waayay abaaraha oo muddo 3 bilooda degan kaamka Taalacad ee magaalada Gaalkacyo. Sida Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.